Maamfos.
Haa hooy macaan.
Bal hadda igaga warran see wax u dhaceen iyo hal hal igugu taabo shacabka Soomaalida la wadaageena. Arrinta arrin sahlan ma ahan saad u sheegaysay.
Wallaahi horta ani Maxamed aa soo wacay, ma garat.
Goormaay? Maanta oo bisha 24 waay, hadda waay. Haye.
Hadda aan dhow marka adi aan ku soo wacay, marka yara horreysan suuqa ka imaada, carruurta adeeg u doontay, ma garat.
Waa garta.
Marka wuxuu yiri, see tahay maamfoos? Waa fiicnaare, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yuusufaa kula hadlaaya camalba.
Haye.
Marka haye iigu dhiibaa xaaladiisa say tahay.
Markaas waxaa kula hadlaya Maxamed yarkii ula joogaa kula hadlaya maya markaas oo taleefonkaa soo wacaya?
Haa.
Haye.
Marka wuxuu yiri, Yuusufaa kula hadlaaya. Haye iigu dhiibaa.
Haye.
Marka wuxuu yiri, see tahay? Ay, caafimaadkaada ka waran? Waa roonaha er, maxaa loogu waayay ayaantan? Ma xanuunsatay? Say wax kaa yihiinaan mase Ardisababa aadeen?
Haye.
Wuxuu yiri, ay Ardisababa ma aadin. Xalfadaa jirta. Xalfad sidee ah? Dee qole oo aniga oo calaamado ii sheegtay oo naga dheereen aaba aa yeelatay, ogow, saas ula soco.
Haye.
Maxaa dhacday? Dee ciddaasaa yeelatay aniga.
Waa garta.
Ma cid aan ku dhalinaa ku qaadanayaan iri, markasay kaa yihiin wax.
Haye.
Oo DAA dhiigaaba la socday, dhiiggii DAAgi oo ree aabbahaana aad gurubka ka soo hadashay, gurubka cidda seed ree seed ood adiga ka dhalatay oo walaalaha kula soo hadleen oo adeerada ay kula soo hadleen oo gurubka lagu dhex geli ood ka ugu abtirsatay oo tirahdee waa kaas aniga ina Maxamed Dhicisaan ahay, ogaada Maslax Maxamed Dhicis aan ahay, oo gurubka ka soo aad ka soo hadashay oo gurubka aad ku dhex jirta, cid kale ay qaadani suurtagal miyaa erse? Maxaasay kaa noqotay adig?
Waa gartay.
Haddee saasaa jirtay ogow yiri. Wallaahi aniga inaan dhulka joogay iyo inaan cirka joogayba kama warin. Markaasaan soo galo oo alaabta ilmaha iga kala xaraynayeen. Marka saasaa jirtahe, ma aqaana aniga.
Marka
DNA la isku ogay. Ciddi xoolay soo gadeen, ciddooda waa ku abtirsaday, waa uu u sheegay. Maxay adeeradiis waa la soo hadlaayeen, maxay ahayd walaaladiis waa la soo hadlaayeen, gabadhayda oo joogta Balaxa waa la soo hadlaysa, tii Kenya joogta waa la soo hadlaysa, waa wada xiriireen, annaga waa wada xiriirnay. Maxay ahayd islaamihiisa, maxay Hodan iyo Faadumo intaba waa ila soo hadlaayeen. Hooyo ma la hadashay arrintay mari u dhahay.
Waa gartay.
Xaal Ilaahay baa ogsoon, ma aqaanahe.
Marka waxaad leedahay isbeddelkan yimid oo wiilkaanu isla markiiba uu isbedelay, uu yidhi reer kala yeeshay. Waxa uu asaga uu isagu nin weyn waaye oo hadda nin caruura ma ahan, horeyna reer ayuu saas ugu raacay iyadoo aanay dhiig la qaadin.
Haa.
Marka arrinkan ma isleedahay waxbaa qaldan miyaad isleedahay, mase waxaad see wax u jiraa? Soo lama dhihi karo lafteeda, ma la dhihi karaa isagoo haddii uu tilmaamo lagu sheegay, tilmaamaha lagu sheegay oo gaar hadduu jiraan, tilmaamahaasuu raacay, ma la dhihi karaa?
Suurtagal maaha.
Haye.
Maya. Calaamadda aniga ee igu taalla waa halkaan sheegu yiri aniga hooyaday waa run. Waa tii stationka aan ka wada hadalnay, hadallada say isu ahaayeen waad og tahay, waraysiga qofka naga qaaday aduu ahaay. Stationka waa la keenay, stationka in lagu wareejiyay oo Luuq saldhigga ahaay oo Gurxan Bislo uu joogay oo walaashay ku wareejisay, intiiba waa isla keennay. Calaamadan jilibka ninka uu sheegayo, jilibkan aniga ubada iiga dhacduu yiri, kabaana liigu istaagay, waad ogeyd. Calaamad kaloo ku taalana malaha. Waxaan ujeedo waaye Ilaahay agtiisana ood ma saarna. Hadda maaro buuxtaan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka dukaa dhintana waa laga sabraa.
Waa sax, laakiin maama adiga maadaama adigu hadda aad saas sheegayso, wiilka is afgarashadiinu iyo dareenka adiga aa qabta wuxuu ahaa wiilkaadu inuu wiilka ahaa reerkii dhex geysay. Arrimo badan baa la isku aadiyey. Hadda ma waxaad leedahay arrinkaan arrin aan filayna ma ahano, wax nagu soo cusub, wax annaga aan midnaba la sugaya ma aha?
Allahana allaani dhalanteeday bay igu tahayba.
Haye.
Haa, dhalanteeday igu tahay. Arrintan waa arrin laga baaraan degay, waa wax asaga la garansiiyey. Bal fiiri, nafsi waa garguurtaa lira, waa galab caraabaa, mar unbuu soo caga dhiganaa, ma garan.
Waa garta.
Cido kalaa qaatay, cidihii qaatay waa iska soo tufeen, waa kan hadda soo noqday.
Waayo marka waxaad leedahay tii oo kale inay tan ku dhacdaa ma is leedahay iyadoo aana dhiig oo DNA la marin inuu go'aankaas qaatay waa go'aan lagu fududaad leedahay miya marka?
Wallaahi aniga reer Somaliland ninka ahaaya daacadu ii ahay, daacadan u ahay anigana oo Ilaahay agtiisa ood ma saarna. Ereygaas la hadal markuu yiri, aniga waxaan ba filayba inuu dhahay hooy macaan, arrin waa soo dhammaatee, soo waxa noo soo dir haddee xalfadda intaan ku dhiganayna xalfadaan dhiganayaa.
Waa garta, sax.
Subxaan Allah, xalfad sidee ah? Haddee qada cid kala qaadatay aniga. Uur ku jirta waxaad u malaynayaan ku idhi xabad inay saas liigu kala jeexay oo sidee ah waa ku celi weliba. Haddee saas ogow an adna faatixada ii mar kulahaa.
Marka waxaa waaye naxtintaas waxay kugu abuurtay mid aad filaysa ma marka waa yahay marka Hay, marka
Ma filaynin. Ma filaynin, ilmaha dhanaa soo duday, kuwaygaa soo duday. Hooy maxaa kugu dhacay? Hooy mayaa dhintay?
Haye.
Waa amar Ilaahay aa waa midda roona ila joogta. Hooy shi aamusay tiri, hooy aamus.
Waa gartay. Marka hadda adiga oo waxaad aaminsan tahay inuu wiilkaadi yahay, maslax inuu wiilkaadi ama Yuusuf wiilkaadi yahay, oo waxaana aysan wax dhici karaan jirkaadana ku diiday saad ii dareensiinayso. Laakiin reerihii qoyskii mala wadaagtay arrintan oo hadda maadaama arrin cusub ay tahay saacad gudaheed markii aad barnaamij soo wacday markii waxay dhaceen ba markii ay tahaba oo hadda saacaddan Geeska Afrikada Bari ku aadanta 10-ka habeenimo, waxaan kaa rabaa bal adiga marka qoyskii iyo reerihii mala arrintii ma wargelisay oo mala hadashay?
Ma wargelinin, mana la hadlin. Maxaan ku hadlaa? Waxaan ku hadlaba ma lahan. Afkiibaa joog qabay baanba noqday. Cidii ay wada xiriiraayeen, walaalihiis isla hadlaayeen, haye xoola lasoo gadgaday, ari lahoo geel lahoo lasoo gadgaday oo hadda la isu diyaarinaya Addis Ababa inay usoo baxaan. Asagayaaba maaweelinayo dhahay iska waxaasay dhib ma laha, waa iska dhammaani doontaa insha Allah. Dadkan unbaan qancinaya aniga hooyaday inaad hoostahay waa ogahay, walaalahay inaad tihiin waa ogahay, meeshii aan ku dhashay, meeshii laigu habartay i dhigtay, kulli hooyaday calaamadihii dhan waa sheegtay. Calaamada igu taalana daqarka waa run, waa igu waaxan yahay, waayi waa qabaa aniga, daah igama saarna waxaasoo dhammaana.
Saasuu dhihi jiray.
Geelaaba la qashayba. Geelaaba la qashayba. Ilaahay subxaana qaadira idaalacana waa macaa waxwa qamiisaad saac saac wula hadlahaye. Gurubka ma kasoo hadlaa? Gurubkan kasoo hadlaa, gurubka ree aabihiisa la dhex dhigay.
Marka group waxaa waaye WhatsApp.
Wadadii dibad.
Ha, WhatsApp oo reerka qoysku dibad iyo dal wixii jooga ay ku wada xiriir jireen waaye, qaybu ka ahaa marka halkaasaa lagu daraba. Waa gartay.
Gurubkiyaa lagu daray, waa abtirsaday. Nin faataxada loo maraa xagga uu ahaybo DNA gan unbaa hadda lasoo dhexgeli ma ogiyo la sugaayo ayna ay xagga kasoo socdaan. Haddana waxaaba iisoo yeertay boqolo kale ay qaadatay.
Waa gartay. Hadda marka Fosey, maadaama aad tahay qof oo runtii ii sheeg maxaan ku idhaha, asigu nin yar uusan ahayn, nin weyn uu yahay, ma isleedahay qoysan qoyskiisa inuu raaci karaa, ma isleedahay?
Waa iska raacaa, waa loo gacmo gidin karaa. Qoladaana kule qanaa kuwaye qola qaadatay hadee oo calaamad sheegatay. Wuu afkiisa igu yiri Maxamed calaamaday sheegteen, haddee asagiyana waa raacay, ogow.
Yay yihiina noqda marka ma dad Dadaa taqaana miya oo deegaanka ahaa miya, macnaha oo deegaanka ah miya?
Suurtagal miya?
Adiga dadaad war u haysa miya yihiin dadkaas? Dadka u sheega makuu sheega dadka yihiin?
Ma ii sheegin, ma ii sheegin aniga.
Waxba kuma sheegin. Marka ugu dambaynta hadda adoo ka faa'iidaysanaa Soomaali Wadan TV, maadaama barnaamijka aan soo wadnay caawa annaga dadka Soomaalida dhan ay ku jiifeen inaan markii aan baaritaankii iyo hordhaca ah aan ogaano waxay ahayd in DNA la sugo, uu tilmaamaha anaa tilmaamaha 99.5% iyo 100%ba inaad dadka intiisa badanba inaad hooyis tahay dareensanaayeen ama la wada sugaayaba. Waxaan sugaynana waxay jawaabta ugu dambeysay. Marka caawa arrintaan aan kugu soo kor marka shacabka Soomaaliyeed oo kula dhiiraday oo kula danqay, caawa waxaad leedahay dariiqaasoo Yuusuf iga istaagay, welinaba aaminsana wiilkaadi yahaad aaminsan tahay oo shacabka Soomaaliyed la wadaagaysa miya?
Waa qadar Ilaahay, waa qofka kaa dhinta waa laga safraa, laakiin aniga weliba ma sabrin oo waa nool yoo nafaa ku jirto, waa isii muuqdaa.
Waa gartay.
Soo waxaa garatay maaha? Laakiin wax ku talagal ah waa laigu talagalay tan.
Ma laga yaaba inuu sow sheegayo uu noqdo asiga oo sida ay sheegayo oo suuragal ay tahay oo wiilkan wiilkaada uusan noqon oo wiilasha isu ekaadaan? Soo xag Ilaahay kama dhici karto, dadku waa isku qaldi karaa, bini aadana leeyahay. Soo ayada lafteeda suuragal ma noqon karto?
Never.
Yah.
Never, never, ha ka yaabin. Sumadii awaabihii samji waa maguuraan, calaamadii aniga aan ku dhuftay ee wejigiisa ku taala. 100 wiil haddaa laysoo hordhigana aniga waan garanaa wiilkay.
Waa sax, waa runtaa, laakiin dadka badan horta inta badan ekaanshihii markii la fiirshay wiilasha uu adeerka u yahay, markii la fiirshay kuwa ay isla dhasheen, intaba markii adiga lagu fiirsho waxa dhamma dad isu adeegaatiin runtii oo aan la kala oo qof.
Annaga Facebookaan isa soo dhignay, walaalihiisoo dhanaa soo galay, adeeradiisaa soo galay, adeeradiisuu la hadlay. Maxay ahaaday, wuxuu isdhex dhigay gurubka reset, waa laga soo jawaabay, xoolaa lasoo gadgaday, dhiiga geedkiyaa la qaadayaa la yiri oo diyaaraan nahay dhaheen. Habeen hore hataa wuu la hadlaay.
Marka arrinta arrin oo cusub oo wax soo kordha, wax cusub waa leedahay, maaha wax oo hataa.
Wax cusub waaye, aniga dhalanteeda bay ugu noqota, waxaan waaba lama filaanbo.
Waxaan isku dayaynaa bal Maxamedkii laftiisa ama Yuusufka laftiisa inaan bal laftiisa aan wacno si aan bal arrintaa wax uga weydiino haddii ay suuragal tahay, oo aan taleefonka asiga laftiisa aan ku wacno, bal waxaan ay runtii sida waxu jiraan si aan bal ay Yuusufka laftiisu sida
Kulley. Bal weydiiye, bal waa la weydiiye, bal dad dalkaa dheer iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanta la sheegaya igu noqotay aniga.
Marka marnaba waxaad sugaysa ma ahayn inuu Yuusuf maanta saas uu noqon doono, soo maa?
Gabadhiisa maxay? Maya, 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 wallaahi ma filaynin, ma filaynin tan inay igu dhici, ma filaynin. Wixii kaa dhinta ood ka sabartana waa nolol. Madaxa muuqdii mindi saawir midha lagama marmaa layiri.
Sax.
Waaba noqotay, waaba noqotay. Faaca af buuxa igu yiri cidaa i qaadatay, calaamaday sheegeenaa la dhahay, hadday ciddii ay qaadatay ogow. Ee icafi, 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 aan iscafino.
Wallaahi waa arrin aadan runtii lama filaan ah oo qof walba oo Soomaaliya hadda lafteedu dadka say ugu degedegi leedahay lafteeda su'aal ka taagan tahay ama ay wax uga dhigi lahaayeenba arrintan. Run ahaantii bal Maxamed waxaan isku dayaynaa inaan bal insha Allah raadino asiga qadka ama jawaab aan ka helno. Adigana waa kaaga mahadcelinayna. Waxaan isku dayi doonaa bal markaas bal inaan bal asiga laftiisa aan raadino. Marka waa kaaga mahadcelina. Hadda qadka teleefonkiisa waa obtaad, marka mar kale isku dayi doonaa inaan raadino. Marka hoy Foos, waa kaaga mahadcelina waqti inaad nala soo xiriirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xaqa waafajiyo, si xaq u tahay Ilaahay wax u dhigo.
Maya, aniga waa sugaa tan tii labaad waay, tan saddexaadna Ilaahay waxaan ka tuugaa hooyaday Foos Maxamuud Cali waay inuu dhahan Alla ka baryaa. Ma sabrin weli, ma sabrin.
Waayo, Runtii waa run arrin xanuun badan waaye, waana dareemi karaa qof hooya oo aan iisha baarkeedu runtii waa aad u fahmi karnaa. Hooyo, waa kaaga mahadcelinaa, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Bal waqti ugu sokeeyo oo xaaladan kale wixii kusoo saa'idaan dib ayaan kula soo xiriiri doonaa. Waana ku mahadsantaha waqtigaa dhaqaaliga nala qaatay iyo sida aad dadka Soomaaliyeed uga bajaxisay. Haddaad hal iyo labo dadka Soomaaliyeed ama asaga baa u dirayso, insha Allah, hal iyo labo.
Baaqa aan u diraa waxaa waa Ilaahay subxaana qaadir, Ilaahay inuu iisoo hanuuniyo. Aniga hanuun Ilaahay baa leh. Kolley gacmaha loo kala gediyo, qofka gacmaha loo kala gedina waa la arki jiray. Suu iila soo hadlaa: "Hooye macaan, arrin meeshaasay maraysaa, saas iyo saas waa hooye, ilmihii ma ka warrantaa, saan waaye, Faadimo kula soo had haye." Suu iila hadlaa, Ilaahay baa loo sheegtaa, aan u wada xiriirayni oo ciddoodaas kale uu la xiriiray. Maxay ahaaday oo meeshaan oo bahalkii muxuu ahaa, gurubka uu ka soo hadlay, uu ku abtirsaday gurubka hataa hadeertaan kuwaas kale waa weydiin kartaa. Wiilku soo wacay waa kuugu jira hadda lamarkaas isaga warayso.
Maya, waa saas sheegto horta runtii aniga lafteed midaan filaya ma, laakiin adi laftaada in calooshaada ceshato waa loo baahan yahay.
Ma hadli karo ma ma hadli.
Ilaahay uusan marto intaas saraba waa kaa maqnaa. Marka qalbigaada inaad ceshatana waa loo baahan yahay oo niyadaada Ilaahay wax tawfiiq Allah ku waafajiyo. Waa dareemi karaa runtii in wiil intaas sano kaa maqnaa inaad maanta waa inta waa helay qalbiga iska tira, haddana lagu yiraahdo wiilkaadii uu haddana arrintan soo yeerto, waa wax kaafi kala dheeri ah waa.
Ani hadda waxaaba iga daran ba hadda kuwa kale walaalihiis aa iga daran oo hadda hadday maqlaan qaar baalanaa jira, iyaydiisaa joogtaa, biis dushataa waa joogtaa, eedooyinkiisa waa joogaan, waa la wada hadlay oo waxay kubanaa jira.
Marka taasaaba kaga daranba. Waa mahadsan tahay hoy, hoy, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Waa kula dareemayna aad iyo
Ilaahay baa rabba, tawakaltu cala Allah wakaa billahi wakiilan. Ti Ilaahay waa gooni, keenana meelay ku xiran tahay.
Waa sidaas, waa sidaas, waa mahadsan tahay, alla Ciise.
Hay.